Waxaan ka soo baxnay, sida ay sheegeen saaxiibadayda iga horreeyey, degmooyinkaas dariskiin ah. Waxaan u soconnay duruufaha aad ku jirtaan iyo xaaladaha dagaalka ku jirtaan inaan qaybteena ka qaadanno, inaan qalbigeenna idin keenno. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oon jiidda hore ugu tagnay. Waxaan wadnay wax yaroo agaba oon badnayn, laakiin waxa badan iyo waxa yari macnama sameyn. Waxaa macna sameeya quluubta iyo qalbiga iyo inaan la damqanayno duruufta iyo howlaha aad ku jirtaan oo ah howl aad iyo aad u dhib badan oo aan dhihi karno ma ahan howl qabiil leeyahay ee waa howl qaranka Soomaaliyeed leeyahay. Waa howl lagu difaacayo diinta dalka iyo dowladnimada. Dhowrkii bilood oo la soo dhaafay dagaalkaasi waa socday, meeshuu ka bilowday, dadka ka qayb qaatay, ilaa hadda dadka u taaganna ma rab inaan ku noqdo, waa laga sheekeeyey. Sida hore loo sheegana, Shabaab 2009-kii bilowgeedii ayuu gobolladan noogu yimid. Dadka halkan fadhiya iyagoo hal tiima ayay la wada dagaaleen. Soomaalidii maalintaa joogtay iyo dowladdii maalintaa joogtay si aan anagu u aragnay nimankaas haddii nolol arki lahaayeen, dhibka uu maanta Soomaaliya ku hay kuma hayeen, laakiin waa la sahladay halgankii. Marka maalintaas annagu aan bilownay, inkastoo wax badan qabtay, deegaano badani ku soo moodeen, lagu soo dhaqmay, waxaan isleeyahay halgankan dambe hadda la yidhahdo halgankii Cali Jayte ayaa ka nasiib badan. Maxaa yeelay dowladdu helay Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed oo kacana waa helay. Shabaabka maanta joogana saddex maada awooddooda ku soo aruurtay haddaba saa ujeedaan. Waa marka koowaad waa falaanful iyo sixir ay isticmaalaan. Midda labaadna waa qarxaas hadda aad maqlaysaan oy muddooyinka qarxinayaan. Midda saddexaadna waa ilmo caasi waalideyna oy dadkeenni ka dhaceen oo ay qarax ku soo xirayaan, inta weliba darooga siiyaan. Waa arrin aad iyo aad looga xumaada xaqiiqdii oo dhibaatadeeda leh. Dadka halkan fadhiya iyo dadka Soomaalida oo maqanna waxaa ku waajib ah in nimankaas dalka laga qabto, dadkan laga caymiyo. Ankee maahan sunna, waa waajib muqadisa wa. Maxaa yeelay ciddaan waxba kuu reebayn, oon diin kuu reebin, oon dirisnimo kuu reebin, oon dal kuu reebin, inaad la diriirtaa waajiba. Maanta waxaan ogahay anugu Shabaab waxay dareemayaan saddex culays. Koo, waxay dareemayaan cabsi isu socodkooda ah, waa kuwa waddooyinka hadda waddooyinka jaraya. Laba, waxay dareemayaan dhimasho. Awal dadka ayagaa dili jiray, hadda laakiin iyaga in la dilaa soo baxday. Awal ayaga waxaa ka dhima jiray hal wiil oo caasi waalideena oy dadka ku qarxiyaan. Hadda laakiin amiiradii dhimanaya, ciidankiyaa dhimanaya, duruuf adag iyo walwal ay ku jiraan. Midda saddexaadna waxay dareemayaan dhaqaalihii oo ay dowladdu culays badan saartay, saan aaminsannahay. Waana meesha keliya aanu aaminsannahay Shabaab haddii lagala diriro Shabaab inuu dhimanayo. Dowladda marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, ciidankii qaranku waa joogaa waddanka, shaqada waa ku jiraa. Dadaalka aad wadaan oo xagga ciidamada iyo dagaalka siyaasadda ee dhaqaalaha iyo arrimaha kaleba, waxaan leenahay waa inaad laba jibaartaan. Dalku dowladuu leeyahay, dowladdu leeyahay dagaalka liidka ah, laakiin dadkeena halka fadhiya iyo dad badan oo Soomaaliyeedba, dowladda maanta jirtaay keligeed kuma filla duruufaha maanta dalka taagan. Nimankanina waa la ogyahay wax ay yaqaanaan oo aan xabad ahayn ma jirto, aqli kale ma leh. Maxaa yeelay saddex qolay ka kooban yihiin: qolo fikirkan soo dhoofisay oo dalka keentay, qolo u fadhisa meel oo maafiya ah oo dadka dhiiggooda ka ganacsada oo amiirada la baxay iyo daalimiinta, iyo ilmahan qamarka la cabsiiyey. Intay ka kooban yihiin. Dadka qaar waxay dhahaan markay hadlayaan waa khawaarij. Anu waxaan aaminsanahay khawaarijtu waa ka liitaan. Khawaarijtu xilligii uu joogay Said Cali waxay la diriri jireen maamulka, laakiin kuwan waxay la dirirayaan nolosha ummadda. Shacabkay dilayaan, gabdhahay dilayaan, ilmahay dilayaan. Nimankaas waxay la diriri jireen nimanka maamulkaas la diriri jireen. Khawaarijta kun maray ka xun yihiin. Anu marka Shabaab wax walba oo Ilaahay koonkan keenay inay ku xun yihiin aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay oo kale, haddii Ilaahay idmo, dadka Iyo dowladda Soomaaliyeed way maanta abaabulani, Shabaab waa ka adkaan karaan. Ilaahayna dulli inuu nabado waxaa weeye dhici mayso, ma dhacayso. Markii qofku markuusan meelna ku roonayn, Ilahay ummaddiisa uga tegi maayo. Arrinta Shabaabka intaasaan raba aan uga baxo. Aadaa u mahadsantihiin. Xilli colaadadaa lagu jiraa, warka waa dheeraynay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idmo inaanan markii koowaad ee aan nimaadno Maxaas aysan noqon. Ciidan iyo calaf waxaan haynay waa keennay, waxa dambena waa soo daba dhigaynaa. Dagaalkuna jiidan keliya inuusan noqon ayaan rajaynaynaa maalmaha iyo asbuucyada soo socda. Aadaa u mahadsantihiin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.